Sidaan arkayna maanta caalamkii inuu holca ayuu ku dhow yahay. Dagaalkii saddexaad ee dunida ayaa looga cabsi qabaa inuu ka dilaaco. Haddii uu maanta dilaaco dagaalka saddexaad ee dunida, waddan walba maalmo amba bilo amba sanadaba wuxuu sii cunou sii haystaa. Maxayn haysanaa? Indhicilka ugu yar Soomaali waddanka dibaddiisa ayay ka soo qaadataa. Itoobiyada maanta jaarkeena haddii dagaalka saddexaad ee dunida uu dhaco, caalamka dhan kala xidhxidhmaya, meel laysku maraya habeeraati ma jirto. Nin walba albaabkiisu xidhanaya, wixii uu haystaana cunaya. Soomaali maxay reebatay? Maxay la soo baxday? Waxaan isii iyo ii kaalmeeyay ahayn mooye, Soomaali maxay la soo baxay? Dagaalka saddexaad ee dunidu hadduu bilaabmo, dadka gaajada u baaba'aya oo inaga weye. Run haddii la doonayo, Kenya ugu yaro, Kenya way haysataa dee, beeray leedahay, wax soo saar bay leedahay. Innaga wax soo saarkeenu waa ka ugu dulleysan ee ugu jaahilsan weeye. Wax soo saarka Soomaaliyeed waxa weeye waa qabiil. Anaa kaa leendheeraa, anaa kaa badan, anaa hebel hebela. Dagaalka saddexaad ee dunidu hadduu bilaabmo, maxaad cuni doontaa? Reer hebel baad cuni doontaa. Soomaali dhibaatooyinkii iyo rafaadkii dhacay cashar kumay qaadan, balse maanta waxay noqotay nin walba ninba ninkuu ka xooga wen yahay ee walaalkiiya inuu cuno, ninba ninkuu ka xoog wen yahay ee walaalkiiya inuu dhaco. Ummad dhan oo qaniya, dalkooguna uu cimilo fiican leeyahay, wax soo saar beer hadday noqoto, tamar fiicanna uu dhulkoodu leeyahay, haddana se ka faa'iidaysan waaye baan nahay inagu Soomaali haddeen nahay. Waxaan nahay dad xoogoogii ka doorbiday in ay waddamo kale ay dawarsadaan. Waxaan nahay dad ka faa'iidaysan waaye khayraadka badahooga ay leeyihiin. Soomaali waxay noqotay kuwa mar walba hoos fadhiya, gacanta u haadsanaya shisheeye iyo cadow. Dagaalka saddexaad ee dunidu hadduu imika bilaabmo, Soomaaliya mid iga qora, dal walbaana albaabadu xidhanayaa, wixii uu haystuu cunayaa, dadka martida u ah ee la joogana addoomo ka wada dhiganaya oo ku shaqaysanaya. Dad waxay nahay ka faa'iidaysan waaye khayraadku Alla ku manaystay. Soomaali maxaa kuu naafa? Soomaaliyay, jiil maanta dalka iyo dadkaba anfaca maad soo saarin. Soomaaliyay, maanta mustaqbal umaad reebin dhalintaadii. Maanta kuraastaad wada arkayso dhan Soomaaliyeed waxaa ku wada fadhiya odayaal baa ku wada fadhiya. Fursad ayaa la siin waayey dhallinyaradii, kadibna markaasay kala firdhadeen, qaar badaha ku dhinta iyo qaar cadow gacanta ugu jira iyo qaar maanta qurbahaas stresska ku haya ay noqdeen oo kaba xanaaqaya se ka didaya inay dalkoogii dib ugu soo noqdaan. Mustaqbal la'aan ayaad ku rideen. Maanta dagaalka saddexaad ee dunida ayaa afka saaran. Haddii uu dagaalkaasi dhaco, Ilaahay inaguma keene, Soomaaliya maxaa inoo nafa?